Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa iyo maadadeennii sayniska iyo cutubkeennii 10aad ee danabkaan maraynay. Maantana waxaan dhiganaynaa mareegta danabka. Mareegta danabka waayahay, hore waxaynu usoo qaadanay danabka. Haddaan casharkeennii hore dib ugu laabano, danabku muxuu ahaa? Waa maxay danab? Danabka waxaan ku sheegnay inuu yahay qayb ka mid a ama nooc ka mid ah tamarta. Waa inagii sheegnay inuu ka bilaabmo isha tamarta ilaa iyo ka bedele oo ah guluubka iyo xadhkaha danabka ee markaa xidhiidhiya iyo daaradamiye oo ah intii unbaa halkana mareeg laysku idhaa. Danabka waa taan nidhi waa isha, waa nooc ka mid a tamarta. Waa taan ku sheegnay qaybihiisa kala duwan iyo faa'iidadiisa. Waa taan kusoo sheekeynay waxyaabaha ku adeegsano guriga markuu inoogu yimaado danabku. Ardayay, markuu guriga inoogu yimaado, waataynu sheegnay waxyaabahan ku adeegsanay kamid yihiin telefishanka oo inoogu shaqeeya. Waxaa kaloo inoogu shaqeynayay raadiyooga, waxaa kaloo inoogu shaqeynayay kaawiyadda, qaboojiyaha. Idinkana waa anigii idinka sugayey inaad keentiin saddex qodob oo aan ahayn kuwaa laydin sheegay ood ku isticmaashiin danabka. Way badan yihiin faa'iidooyinka danabka ee aanu guryaha, xafiisyada, dugsiyada aanu ku isticmaalno, aad bay u badan yihiin. Marka arday, idinkana qaar ka mid a waa la idinka rabay. Okay, cashirkeenna haddaanu galno, maanta waxaan dhiganaynaa mareegta danabka. Mareeg waa maxay? Mareeg waxaa la yidhaha waxyaabo badan oo isku jira oo markaa isku xidhan. Tusaale, mareeg af Soomaaliga waxaa la yidhaha naylaha yaryara maqalaha ah, maqasha yari marka xoolaha laga reebo guriga, guryaha baadiyaha xaafadda lagu daayo, waxaa lagu xidhaa tiir dheer iyaga oo badan oo ah 20 ama 15. Mid waliba waxay leedahay qool yar. Meesha ay ku wada xidhan yihiin ayaa la yidhaha mareeg af Soomaali ahaan. Halkanna mareegta danabku waxay noqonaysaa ka soo bilow halka uu danabku ka bilaabmo ilaa iyo halka uu ku dhammaado. Tusaale, haddaan eegno waddankan anjaarkana Etoobiya, laydhku wuxuu uga yimaadaa webi aada uga fog oo ku yaala xag gobollada koonfureed ee dusha. Waxaa ka soo qaadayay waxa weeye, wuxuu ku shaqeeyaa waa xooggii korontada, biyaha qululaya ee webiga oo marawxad la geliyey, oo dabadeedna marawxaddaas markay wareegto ay dhalinayso danab. Danabkaasina uu markaa ku xidhan yahay dabdhaliye ama daynabo. Daynabadaas dabkay dhaliso oo markaa lagu sii daray ama dab ku badinaya lagu sii xidhay ayaa markaa xadhkaha soo raacaya, iyadoo mar walba la isticmaalayo danabkii halkaa ka yimiday lasii badinayo. Okay, webigaa markuu ka yimaado, waata uu soo marayo xadhkaha. Xadhkaha siduu u soo marayo intaasoo magaalo, siduu markuu soo maro wuxuu imanayaa agaarkeena, tuulooyinka noogu dhow ee xadka ku yaala. Waxa shidaa, waxa ay ku shidaani waa dabkaa, ishaa dabka ee ka timiday webiga. Markaa webiga dabka laga dhaliyey, halkaa isha tamartu ka dhalanayso ilaa xadhka ay soo raacayso, ilaa guluubka ay u bedelayo, ilaa daaradamiyaha, intaasaa markaa la odhan karaa mareegta danabka. Intaas baa la odhan karaa mareegta danabka. Casharkaaga haddaad eegato ood ku noqoto, mareegta danabku waa jidka ay marto maayadda danabka. Maayad waxaa la dhahaa waa qulqulka ka imanaya danabka ee ka imanaya isha tamarta ee markaa la adeegsanayo, ama bayteri ha aado, ama toosh ha aado, ama ha aado ishaa weynee sheegnee dabdhalyaha weyn, ama warshad laydhba ha aado. Dabka ka imanaya ayaa la dhahaa maayadda danabka, oo ka bilaabata qotinka togan ilaa qotinka taban. Qotinka togan iyo qotinka tabani maxay yihiin? Qotinka taban iyo qotinka togan casharkii horena.
Waan ku dhigannay, halkanna tusaalaan usoo qaadanaynaa. Markuu bayterigu sidaa yahay, casharkii horena waan ku dhigannay, wuxuu leeyahay cudh yar oo bira. Halkaa waa positive, halkaana waa negative. Positivekaasi waa togane, kaasina waa tabane. Labadaa ayaa laydhaha qotinka togan iyo ka taban, sida sawirkanba kaaga muuqata. Okay, waxay ka bilaabtaa qotinkaa togan ee dusha ilaa qotinka taban ee hoosta. Mareegtani sahlani ee danabku waxay ka kooban tahay kow, sidaan horeba kugu sheegay, isha tamarta ee danabka. Waxay ka kooban tahay isha tamarta ee danabka. Sida dhagaxan tooshkii waxa ku jira waa danab. Bayteriga baabuurta lagu isticmaalo waxa ku jiraana isna waa tamar danab, ama dabdhaliye oo ah warshada laydhka ama il tamareed oo kale oo laga isticmaalo webi ta ka timaadaana waa danab. Markaa taasi ishaa tamarta marka kow laydhaa bedele. Si number twogu wuxuu ku leeyahay bedele sida guluubka. Guluubka aqalkeenu, danabkii markuu mareegta laydhka soo raaco ee uu yimaado aqalka, wuxuu isku bedeshaa tamartii qulqulaysay ee maayadda ahayd qulqulaysay, waxay isku bedeshaa tamar kale oo laydhaa tamar ilays, oo guluubkii wuu shidmayaa isagoon marka hore shidmaya. Waxa shidayna waa maxay? Waa maayadii danabka ee ka timiday, waa maayadii danabka ee ka timiday isha tamarta ee inoogu timid aqalka oo isku bedeshay tamar ilays. Dabadeedna tamar kul baan ka dhigan karnaa, waxaan ku xidhiidhin karnaa bilmatalan wax baan ku karsan karnaa, shooladihii qaar ku shaqaynaya baa jira tamartii kulka. Amaba ka soo qaado haddaad kaawad guriga ku isticmaasho, waxaad isticmaashaa tamar kul. Tamartii maayadda qulqulaysay kaawaddii waxay u bedelaysaa tamar kul. TV-gii wuxuu u bedelayaa tamartii tamar cod ama tamar, maxaa la dhaha, jabaqeed, oo raadiogii ama telefishinkii codka ka soo baxayay waa tamar jabaqeed. Dhammaanba tamartii socotay ee maayaddii waxaa loo gurigii alaabtii kuu taalay mid walba wuxuu ka dhigaya tamar nooc kale ah. Ku ka dhiga tamar ilays oo kuu shidmo sida guluubka, ku ka dhiga tamar kul sida ama kaawedda iyo wixii lamida, ama aad ku markaa tamar kaa bedelaha ee guluubka ee noocyada tamarta kale u bedelaya waa number two. Number three wuxuu ku leeyahay xadhka danab gudbiye ah. Waan soo sheegnay xadhka xidhiidhiya oo caaga oo xaasawdii ku dhex jirto oo labadiiba ka kooban, toganihii tabne ama positive iyo negativekii, ayaa ka imanaya dabdhalyaha oo maayadii qulqulkii soo raacaysaa ilaa guriga u imanaya. Markaa xadhkaha siligee dheer eed aragteene biraha inoo xidhiidhiya ilaa warshada, ilaa warshada ka imanaya ilaa aqalka ayaa ah xadhkahaasi danab gudbiyaha ah. Waxaa kaloo ku jira mareegtii wax la ydhaha daaradamiye. Daaradamiye waa maxay? Waa switchka yar een marna layrkii ka shidno marna ka baktino ayaa la ydhaha daare damiye. Kaasina afartaa qodob oo isku jirta ayaa noqonaya mareegta danabka, ayaa noqonaya mareegta danabka. Bal tusaalahan sawirka ah eeg, u fiirso. Dhagaxii tooshka halkii positiveka ahayd waxaa lagu xidhay xadhig, xaggii dambe ee toganihii ama tabanihii na waxaa lagu xidhay xadhig, xaggii toganihii horena xadhiggii kalaa lagu xidhay. Switchkii ama daardamihiina dhexda ayuu yaalaa, guluubkiina waa kaa baxaya. Marka haddii switchkaasi lagu xidhiidhiyo, la xidhiidhiyo oo markaa maayaddu qulqulkeedii dhammaystiranto, mareegtii dabkaasi wuu baxayaa, sidaan casharkii horeba ku soo qaadanay. Markaa dhagaxan tooshkii waa ishii tamarta, waa ishii tamarta ee uu ka imanayey danabku. Daaradamiyuhuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mareegta kale ee ku jira ee kamida mareegta, iyo guluubkii oo ah isna baxaya. Waaya, intaasoo dhan ayaa laisku idhaa mareegta danabka. Intaasoo dhan ayaa laisku idhaa mareegta danabka. Soo qaado haddaba waxqabadka labaad, soo qaado bayteri ama toosh iyo gobol xadhiga iyo gulub, isku xidh saddexdan qalab sida sawirka kaaga muuqata, iskuna day si aad u iftiimiso Si aad u iftiimiso guluubka adoo isku xidhaya, maxaa dhacay? Qalabkan adoo isku xidhaya. Waaya, tusaale haddaan soo qaadano, waxaan soo qaadanaynaa bayterigii. Bayterigii ayaan soo qaadanaynaa. Dabeedna halkaasi oo negative positive-kiya ama tabanihiya iyo halkaasoo toganihiya ayaan ku xidhaynaa xadhiggii. Dabeedna switchkeeniioo halkan ah ayaan sii marinaynaa. Dabadeedna guluubkeenii oo halkaa inoo yaal ayaan ku xidhiidhinaynaa. Bal haddee fiiri, mareegtii waxay noqonaysaa intan oo isku wada xidhan. Waxaa la ydhahaa mareegta sahlan baa la ydhaha ama mareeg danabka la ydhaha. Waa bayterigii iyo daaradamyihii iyo guluubkii. Waa bayterigii iyo daaradamyihii iyo guluubkii. Okay, bayterigun ama unugan engegani dabka ku jiraa waxaa ka qaadaya toganihiisa xaasawda ama xadhiggaa, tabanihiisana xadhiggaa baa ka qaadaya. Dabeedna wuxuu sii marayaa switchkan ama daaradamyahan. Daaradamyahani xadhiggaasi oo dabku marayo ayuu marna kala goynayaa, marna isku xidhiidhinayaa. Markuu kala gooyo, maayaddii way go'aysaa oo dabma gaadhayo guluubka, wuu baktiyaya. Markay si xidhiidhsan tahay aad furto, dabkii wuxuu tegayaa guluubkan, dabeedna guluubku waa baxayaa. Markaa mareegta danabka aan dhiganayno maantu waa xadhkaha xadhigga ama unugan engegan, guluubka, daaradamyaha oo wada xidhiidhsan ayaa loo yaqaan mareegta danabka. Intaasaa loo yaqaan mareegta danabka, sida sawirka kaaga muuqata. Waxqabadkan labaad, bayterigii soo qaada buu ku yidhi ama toosh gobol xadhiga. Dabeedna sida sawirka aad ku aragto isku xidh saddexdan qalab. Isku day si aad u iftiimiso guluubka adoo isku xidhaya saddexdan walxood. Haddii ay mareegtu kala furanto furno, ma iftiimi kartaa? Waa maxay sababtu? Mareegta haddaan kala furno, waxuu uga jeedaa daaradamyaha haddii aan baktiino, mareegtii waxay noqonaysaa mareeg aan dhammaystirnayn ama aan furnayn, dabadeedna guluubku ma baxayo. Haddiise mareegtu dhammaystirantao daaradamiyuu xidhiidhsan yahay, mareegtu waxay noqonaysaa mareeg furan oo dhammaystiran, sababtoo ah waa mareeg dhammaystiran. Labadan mareegood teebaa guluubku iftiimaysaa, teebaanse iftiimayn, ardayahay? Haddaan casharkii aan soo qaadanay waxaan ku muujinay mareeg dhammaystiran iyo to aan dhammaystirnayn. Labadan mareegood ama labadan jaantus ee sawir ee kaaga muuqda meeshu waxay muujinayaan mareeg dhammaystiran iyo to aan dhammaystirnayn. Haddaba arday yahay, ka jawaab ta dhammaystiran iyo aan taan dhammaystirnayn adoo ku dabaqaya casharkan aan dhiganaynay ama aan inoo soo socday. Haddii aad fahamtay labadaa mareegood, maxaa kaaga muuqda? Mareegta dhinaca midig way iftiimaysaa sida gulubka kaaga muuqata. Mareegta dhinaca bidixna ma iftiimayso. Maxaa keenay inay tani iftiinto, tanna ay iftiimi weydo? Waxa keenay daaradamiye marka la eego ama mareegta haddii dabku xidhiidhsan yahay, mareegta ay furan tahay, wuu ay dhammaystiran tahay, guluubku waa baxayaa. Guluubku waa baxayaa sida kaaga muuqata sawirkan midigta. Haddiis aanay mareegtu dhammaystirnayn oo sida sawirka bidixda kaaga muuqda uu kala go-an tahay, xadhigga guluubka galaya uu ka go-an yahay. Halkaa waxaa kaaga muuqda inuu xadhigga guluubka galayaa uu kala go-an yahay. Maadaama uu kala go-an yahay, guluubkaasi ma baxayo, mareegtaasina ma aha tuu dhammaystiran. Markaas sababta lagu weydiiyey waa maxay? Sababta lagu yidhi, sababta waxay noqonaysaa waa mareeg dhammaystiran oo ay u dhammaystiran tahay dabkeedii iyo siligeedii iyo oo xidhiidhsan.
Oo dhammaystiran oo baxaysa iyo tu aan dhammaystirnayn oo aan baxayn weey sababta. Okay, intaa waxaan ka soo sheekaynay danabka inooga imanaya isha tamarta ee warshadda, siduu ku imanayay gurigeenna iyo waxyaabahan ku isticmaalaynay gurigeenna ee ahaa TV-ga, qasaaladda, kaawiyadda, raadiyooga iyo wixii lamid ah. Intuba inoogu baxayeen oo ah waxtar aada u ballaadhan ayaan ilaa casharkii hore ka soo sheekeynaynay. Haddaba ma jiraan wax dhibaato ah ou keeni karo? Wax dhibaato ah uu lee intaas waa faa'iidadiisa. Danabku khatar buu leeyahay haddaba aada u fara badan, hadday tahay shaqaalaha ka shaqaynaya, hadday tahay aqaladeena dhexdeena, hadday tahay suuqyadeena, siiba waddankeena marka la eego, maadaama aynu horumar badan aynaan oo xad aynan ka gaadhin, xadhkaheena dibadda socdaa waa xadhko aada u khatar badan, marmarna keena dhimasho. Sidaan horeba u aragnay, xadhkaheenu way dhilan yihiin. Hadduu xadhigu dhilan yahay oo caag uu ka maqan yahay, xaasawdu dibadda taal, ardayahay ogsoonaada inay dhibaato badan halkaa ka iman karto. Wuxuu dili karaa baa lagu yihi kow xoolaha, waayo xoolaha waa wuu qabsan karaa. Wuxuu kaloo dili karaa dadka, sidaynu in badan shaqaalihii ka shaqaynayay ama guryihii leyrhkaasi ama danabkaasi gubay aynu aragnay, dad baa ku dhintay, waxaa ku dhintay xoolo fara badan. Waxaa uu gubi karaa oo kale guryaha, sidaynu in badan aragnay, guryo badan oo badan baa inagaga gubtay xadhkahaasi dhilan ee danabka ay ka imanaya aynu isticmaalno. Waxaa kaloo baabiin karaa hantida hadduu danabku meel qabsado, hadduu danabku meel qabsado. Marka waxay uu leeyahay danabkaasi khataraha aan soo sheegnay. Waxaana loo baahan yahay, arday ah, inaad ka feejignaatiin intii itaalkiina, intaad kartiin inaad ka feejignaatiin. Hadduu xadhkaha guriga uu dhilan yahay ama xaasadu soo baxsan tahay, waa inaanad u dhowaan, waa inaad waalidka loo tusaa, waalidkuna ugu yeedhaa dadkii ka shaqaynayay si ay u bedelaan oo ku caag leh oon dadka qabsan loogu sameeyo. Wuxuu dili karaa baynu nidhi xoolaha, wuxuu kaluu dili karaa dadka, wuxuu gubi karaa guryaha, wuxuu baabiyaa hantida aqalka inoo taal hadduu danabku meel qabsado. Hadduu danabku meel qabsado, faa'iidadiisana waxaa ka mid ah inaynu ku shidanno aqalka oo ay noogu shaqeeyaan waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin alaabooyinkan sawirka inooga muuqda. Qaar ka mid waxay ku shaqeeyaan, qaar ka mida qalabka danabka ee noogu shaqeeya guryaha, sida kaawiyada idiin muuqata, sida TV-ga idiin muuqda, sida ruumiga ama roogaga bahalkaa lagu nadiifiyo ee halkaa ku sawiran, raadiyoogoo kale inoogu shaqeeya oo codkii jabaqeedka inoogu bedelaya. Tamartii maayadda imanaysay waxay inoogu bedelaysaa tamar jabaqeed. Hataa bayteriga uu ku shaqeynayaa waa danabun, ama bayteri baad gashanaysaa unug engegan laydhaa oo uu ku shaqeynayaa, ama wuxuu ku shaqeynayaa laydhka, dabadeedna wuxuu codkii inoogu bedelayaa tamar jabaqeed aan dhegeysano. Halkaas waa marwaaxadii waqtiyada kulaylaha huurku jiro inoo shidanta oo inoogu bedesha tamartii maayadda ee imanaysay. Halkana waa tallaagad iyadna inoo qaboojisa alaabada. Waxaad kaloo, arday, oo keentaa saddex ilaa afar shay oo kale oo inoogu shaqeeya danabka. Way badan yihiin waxyaabaha danabka inoogu shaqeeya. Xataa waxaa ka mid ah kildhiga aynu ku kulaysano biyaha aan ku meydhanayno waqtiyada qabowga ay biyuhu qabow yihiin aan ku diirsanno ayaa ka mid ah.
Okay, khatarada uu leeyahay danabkuna waxaa kamid a dhimasho inuu keeno, sida kaaga muuqata sawirkaasi. Ninkaasi silaanka koray dhakadaasana markuu tegey xadhig baa qabsaday, dabeedna korontadii waxa dhacday inay kasoo tuurto, uu halkaasi dhulka ku dhaco, dabeedna naftiisa sidaa khatar u gasho. Markaa ka feejignow in aad iskugu dhawaato xadhko meelaha biraha saaran oo dhilan. Waxaa kaloo soo dhiganay, ardayda, haddaan cashirkeenii ku noqono, waxyaabaha gudbin kara danabka. Waxaa kamida baynu nidhi waxyaabaha gudbin kara danabka waxaa kamida birta, waxaa kamida siliga, waxaa kamida xaasawda dhilan. Waxaasoo dhani way gudbin karaan. Waxaa kaloo soo sheegnay matalan bayterigaasina siduu dhagax tooshkaa kale. Labadaas sawir waxaad ku aragtaa kan midig bayteri baad ku aragtaa qosod leh togane iyo tabane oo xidhiidhkeedu halkaa labada gamcoodna A iyo B-du musbaarku oo xidhiidhinayo dabkii mar oo sii daaridamiye. Haddii aad ku qabato dabkaasi inuu xidhiidhayo, guluubku baxayo, haddii kaleedka uu kala qaadana uu go-ayo. Waa bayteriga. Bayterigan gaariga badanaa saaranina isna wuxuu leeyahay danab, waxaana laga qaadaa laba birood oo sida sawirkaa kaaga muuqata ku yaala xagga sare, uu midna yahay positive ama togane iyo mid taban uu gaarigu markaa ku shaqeeyo. Halkaa dushana waxaad ku aragtaa waa loox aynu ku taagnay si isdabayaala bayteriyaal guluubka sare si uu u baxo oo aynu tusaale usoo qaadanay. Gebagabadii, gudbiyaasha danabka oo la adeegsadaa oo kamid yihiin masaabiirta guluubku inuu shidmo, sababtoo mareegtu markaa way dhammaystiran tahay. Waxaa kaloo kamid ahaa xadhkaha danabku inay leeyihiin dahaar rabadh ama caaga, sababtoo ah rabadhka ama caagu ma ogolaado inay maayadu dhex marto, waayo waa ma gudbiya. Markaa xaasawda ama xadhkaha danabka wadaa waxay dhex maraan inta badan caagaasi ku daboolan dhexdiisa. Haddii la taabto markaa gudaha xadhigga diiran, hadduu diiran yahay oo la taabto, waxa uu kaa gariirinayaa qofka taabtay, isla markaana uu qabsanayaa, halisna naftiisu way galaysaa, keeni karta dhimasho. Mareegta danabkaynu iyadna dhiganay maanta oo ka kooban isha tamarta, bedelaha oo guluubka, xadhkaha danabka, gudbiyaha, daaradamiyaha. Waxaynu ka soo sheekeynay in marka warshadda ay shidanto, maayaddu markay ka timaado laga bilaabo ilaa xadhigga dabka keenaya guriga, ilaa guluubku markuu shidmo daaradamiyaha la daaro, intaasaa laysku yidhaahdaa mareeg danab. Waa ishii tamarta danabka ka imanaysay warshadda, waa xadhiggii dheeraay soo qaadayay maayadda, waa iswiijkii ama daaradamyihii bedelayey ee shidayay eed ku xidhiidhinaysa danabka marna aad ka jaraysay, iyo guluubkii oo baxaya ayaa laysku yidhahaa mareeg danab. Sida casharkan aynu maanta ku dhiganay, waa ishaa tamarta danabka ee dhagax bayteriga dabdhalyaha, sida bedelaha ama guluubka oo ah tamar danabka u bedela nooc kale. Noocaa kale muxuu noqonayaa, ardayay? Wuxuu noqonayaa tamartii maayadii ee socotay buu u bedelay baan ku yidhi. Hee, ilays buu ka dhigay, tamartii ayuu u bedelay ilays guluubku. Markaan shidanay telefishinkana, maxaa tamartiisi maxay isku bedeshay? Waxay isku bedeshay tamar jabaqeed, cod baa ka soo baxay. Dhammaantood intaasi, ishaa tamarta, bedelaha guluubka, xadhkaha danabka, daaradamiyaha ayaa laysku yidhaa hee mareeg danab. Mareeg sahlanna waa dhagaxa ood ku xidho daaradamiye, guluubna aad saarto. Markay sidaa u xidhiidhsan tahayna wuu shidmayaabay ka dhigan tahay. Labadaasina tanna way xidhiidhsan tahay baan kuhi, tanna ma xidhiidhsana. Tanna khatarta uu leeyahayna dadku dili karaa, wuxuu dili karaa xoolaha, wuxuu gubi karaa guryaha, wuxuu baabiin karaa hanti badan, hanti badan ayuu baabin karaa, hanti badan. Ardayah, maanta cashirkeeni aan ku dhiganay mareegta Danabka oon kusoo qaadanay qalabkaa kala duwan iyo sida danabku ama maayadda u timaado aqalka, sida u bedesho iftiinkii guluubkii uu u bedelo ilays uu noqdo. Maanta halkaa inagu joogso tan iyo casharkeena xiga. Fi amaan illah.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.